Anniyatu niyada halaatu darajaatin waa saddex darajo. Niyada waa muhim oo caadi cibaaday kala qaadaa, waajibaadkana way kala saartaa. Halaatu darajaatin saddex darajo waa. Kow, in kaanat isalaatu salaada hadday tahay fardan faral hadday tahay, wajaba waxaa waajiba qasdulficli falkeeda in loo qasda oo lagu talagala. Salaaddii dukashadeedii iyo ficilkeedii waa in loo qasda. Waxaa kaloo laazim ah wa tacyiinu in la magacaabo oo duhur, casir mid ay tahay la magacaabo, shantii salaad lasii magacaabo. Waxaa kaloo waajib ah walfardiyatu faralnimo haddana in loo sheega, faralnimo in loo sheega ayaa waajib. Waa hadday salaada ay tahay faral ay tahay, saddexdaasaa waajib ay yidhahdeen, saddexdaasaa waajibi. Wa in kaanat hadday tahay naafilatan sunna hadday tahay mu'aqatatan waqti loo yeelay, sunno waqti leh, ka raatibatin waa sii raatibadii oo kale, raatibada oo kale waa aw daati sababin ama waa mid sabab u saaxiib eh, sabab u saaxiib sidii salaadii istisqaha roobdoonka oo kale iyo kusuufka qorax madoobaadka iyo ciiddii oo kale sabab ay leedahay. Wajaba waxaa waajibaa salaada markii la niyoonayo qasdulficli falkeeda in loo qasda oo samaynteedii, iyo wa tacyiinu in la magacaabo oo kusuuf inay tahay, roobdoon inay tahay, dee la magacaabo, la magacaabo. Wa in kaanat hadday tahay naafilatan sunna mutlaqatan la idlaaqay, sunnuhu dee sunno la iska yiri haddii ay tahay sunno la idlaaqay, waxaa loo jeedaa masalan salaatu duxa markaad dukata ka damba sunnooyin aad iska dukan kartaa jirto duxadan aan ku xisaabnayn, salaatuleylka ka gadaal wax kaloo iska qacdhabi habeenkii adi sunnuun mutlaq. Wajaba waxaa waajiba qasdulficli ficilkeeda in loo qasda faqad oo keli, ficilkeeda keli in loo qasda baa waajibi. Ficilka iyo wixii baas tafsiira marka wuxuu yidhi alficlu ficilkan kuu sheega waxaa sahay usallii waan dukan in la dhahawo, wa tacyiinu magacaabidana duhran duhurnimo in loo magacaabo wa, aw casran ama casrnimo loo magacaabo wa, walfardiyatu faralnimadana fardan faralnimo in loo magacaabo wa, faralnimo loo magacaabo oo la yidhaahdo usallii farada duhri, usallii la yidhaahdo wa, usallii raatibata duhri, saa oo kale la yidhaahdo wa. Adigu waa saasaad leeyahay in marka niyada iyo waxaasayto lagu dhawaaqo, in lagu dhawaaqo asal ahaan waxa weeyaan waa daliilkeeda ma daliilkeeda maba jiro. Adiga waxaaba kugu filan shiiqaa dhahay ka baxay Nabi Maxamed maxaad ku xiran jiray? Allahu akbaraad ku xiran jiray, tiibaaba kugu filan. Shaaficiyadu nabigana waaba kii yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u dukada saad igu aragteen ana u dukana. Maxaana laga arkay? Allahu akbar inaad leeyahay. Shaaficiyadu waxay qabaan salaada xirashadeedii, soonka xirashadiisii iyo weesadii inaan soo marnay ku dhawaaqooda inaad dee inaad in waxa waa sunnaas yahay ayay qabaan, sunna inaas ayay qabaan. Laakiinse waxa waaye wax daliil leh oy cuskiyeen ma laha. Daliilkooda waa un laba shay un. Waxay ku leeyihiin liyusaacida lisaanu calaa maa fi lqalbi, qalbiga iyo carabka waxa ku jiro ha iscaawiyeena, ha iskaalmaysteeno. Xajkana waan ugu qiyaasanay oo nabigaa labeyka xajan dhahay bay leeyihiin. Adi intaa waxay daliishadeen, inta ayay daliishadeen. Laakiin warkii oo duuduuban nabigu wax ka sugnaaday oo daliiloo loo hayo ma leh inaad nawaytu usallii waxnaad dhahay. Shaaficiyada naftooda iskuma raacsana nawaytu usalliida, qaaraaba diidan. Waxaa ka mid ah Shihaabuddiin Aladraci Muqni Muxtaajka oo waxa weeyaan sharaxa alfaada manhaajka ilaadu nagu sin waaba gaari doonaaye, waxaa is leeyahay wax daliil oo ku sugan male. Anin shaaficiyada culamada ragga waaweyn ka mid Muqni Muxtaajka yaa Shihaabuddiin Aladraci yaad sidaa ku leeyahay. Adigu nabiga dhaqankiisa markaan fiirino taa baa muhim eh, waxay tahay ficil qowlkiisa waa laha waa kii yidhi haddaad salaadda u istaagaysa fakabir, takbiirsa, salaadda u istaagaysa takbiirsa. Salaadda markaad isaga gelaana Allahu akbar aad dhihi jiray. Salaadda waxay ku xirmi Allahu akbar, waxayna ku xalaaloobi salaam naqsi. Waxaa axaadiista nabiga asxaabtii shanta waqti intaa nabiga la dukanaysay way sooma warinin usallii iyo nawaytu iyo wax lamida nabiga inaad dhahay abid sooma warin. Maalin walbana shan biri bay la dukanayeen, ogow intay ku qarsoomi. Xataa nabigu waxay weydiiyeen asxaabtu Allahu akbar markaad dhahdood xiratay iyo faatixada intaad ka akrini aamuska yaroo u dhexeey maxaas yahay? Markaasuu yidhi ducaa istiftaaxaan akhriyaa oo allahuma innii wajahtu wajhii liladii oo kale yaan akhriyaa. Nawaytu usallii oo cashir dhammaale intaad ku qarsoomaa marka baashu weynikeedana waaba taqaanaano. Nawaytu usallii farada duhri arbaca rakcaatin mustaqbilan adaan annafta iga wareertay adaan Adigu Allahu akbar ku hobi. Dabcan markuu cashir dhammaay bahedba oo xataa waxaan ba xasuustaa anigu iyadoo looxda iskugu dhigaa oo duqoobo badan intay leeyihiin salaada dukada markaan dhahno xirashadaa nala baray dhihi jireen Macalin Cabdullaahiyo. Markaasaan dhihi jirna annaga aaba ku rafaadsan moo naqaanin. Mar saasay ku dhinteen duqoobihii, cashirkaa dheer ay la dukan waayeen. Haddii maalintaan cilmi garan lahaa, Allahu akbar dhahay dukadaan dhihi lahay, taariku salaadnimana kuma dhinteen ogow wadashoodkaadaan kaga toodigeyn lahaa. Dabcan waxaa kaloo kutusahayo ninkii nabigaad salaada barow musii'u salaatii maxaa la dhahay markii la baray salaadu? Fakabir, takbiirsa baa la yidhi, takbiirsaa la yidhi. Midda kale, cibaadada waa tawqiifiya, cibaado qayaas ma gasha, waa tawqiifiya. Xajka markii looga qayaasanaana waxa waa salaada xirashadeeda nasaab loo hayo takbiirood nabiga inaad Allahu akbar ku xirtay. Marka waxaa la yidhahdaa qayaas maca daliil waa qayaas maca alfaariq, halkama jiraan, waa halkama jiraan. Almuhim marka waa shaaficiyada naftooda ku doodi ma hayaan, xataa xadiis laciife nabigaa ku xiran jiray nawaytu usalli kuma dhahayaan, meelo kale unbay ku marmarinaan moogi, waayo maba jirtaba intee laga keenaa oo yani maba jirtaba, maba jirtaba. Waxa waa weliba waxay culammadu isku raacsan yihiin waxaan markaad soo aqrino nawaytu usallii farada duhri arbac ragcaatin adaan mustaqbila alqibla lillahi tacaala, intaas adoo soo wado telefoonka adoo soo dhaco iska qabsato ama galaas biyo isii waa ceejisme aad dhahdo, waxba salaadii kaama burays, waayo kumaba xirmin. Allahu akbar waa garoonka, weliba lamaba gaarin. Waxaan kale waa duur alajafa, duur alajafa. Waxaa xasuus mudan Imaam Ibnu Taymiya Majmuucu lfataawa, Majmuucu lfataawa aanu iska dhagaysta si shaaficiyada qabta waa niin sheegnay, si daliilkaad qabana waa lidiin sheegay, wixii ka badana nin la qasbaa male. Imaam Ibnu Taymiya oo kale Majmuucu lfataawa mujalladka 22aad yaa waxaa la weydiiyey nawaytu usallii farada duhri waxaan dadka ku xirnaa ka warran. Markaasuu yidhi laba kama marnuu yidhi, bidca diineed waa ku sugantuu yidhi, caqli xumo iyo doqonnimona ninkaas waa ku sugantuu yidhi. Waxay lamidtuu yidhi ninka nawaytu usallii farada duhri kadaa dhah, waxay lamidtuu yidhi nin cunto intiisa soo hordhigi dhihayo nawaytu biwadci yadii fi hada alina liamlaqaha uma abtalicuha liashbaca. Nin saa la lamid yahay, cuntadaanaan soo dhigi inaan gacanta gishada, aan ruuga, aan ku baahi beela, aan niyeysanin leh, waayo niyadaadiyaad u sheegi. Ilaahay baa caliimun bidaati suduure. Waxaa la yidhahdaa shay yudkar bishay, shay bishay ku xasuusiya. Waxaan xasuustaa maalin xaggaa risaalo yaraan akrinay oo maktabkayga taalla. Risaalada waxaan ku arkay qiso ka dhacday Xijaaz ka dhacday, nin darfahan kale ka soo xaji oo nawaytu usalliidaan ku xirinaad mid dhegaystay nawaytu usalli arbaca rakcaatin kadaa buu yidhi. Markayd intii inoo dhameeyood Allahu akbartu ku dhow yahay, yaa ninka agtiisa joogay waa qolada Allahu akbartu ku xirtaas isa tan maba aqaanaba. Markaas waa dhegaysta, carabigaad fahmaa moogta. Markaasuu yidhi yaa sheekh intadir shway, baqiya laka shayun waaxid, udkuri taariikh walyowm wasana, taariikhda iyo sanadka la jooga iyo wixii dhanaa kuu dhimanaya sida alaabta haddaadba aad isku soo rakibtay oo afar rakac aan niyeystay saan aad leedahay, sidan aad leedahay. Dabcan daliil ahaan masalada waa sidaa, Allahu aclam.